Waxaa jira hindise Maraykanka iyo Somaliland ah oo socday muddadii sanadkii hore aada u socday baa jira, oo u baahnaa in la hirgeliyo oo ku baahnaa saldhig. Marka inay dhilay tag tag ku samayso inta ay arrimuhu kala baxayaan baan anigu ku talin lahaa.
Marka laga hadlayo wadamada Geeska Afrika kale, maadaama oo qaar badan ay ku yaalaan saldhigyo kala duwan oo ama Iiraan ay leedahay ama magaranaysa iminka ay danayn karto Israel oo kale, ma dhici karta in iyagu laftoodu ay noqdaan meelo u noqda saldhigyo military ay ka dhigtaan oo midba ka kale uu kaga duuli karo ama uu dooni karo inuu kaga carqaladeeyo?
Saldhigyada qaar qarsoon ayay u badan yihiin, oo kolka la yidhahda Iiraan dee wax cad oo saldhiga ma laha. Israel kolka la yidhahdana, marka laga reebo Eritrea oo anan weliba aada dee faahfaahin badan laga haynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, waxaynu kolba dhinac ka eegeynaa saameynaha kala duwan ee ka dhalanaya colaada ka dhex aloosan Bariga Dhexe ka aloosan ee udhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, taas oo aad u muuqata in ay faraha kasii baxayso, islamarkaana ay keeni karto dagaal weyn oo Bariga Dhexe ka qarxa. Haddaba saameyno kala duwan ayay arrintani ku yeelan kartaa dunida qeybaheeda kala duwan. Haddaba falanqeynteennan waxaynu si gaar ah diiradda ugu saari doonaa bal saameynta ay ku yeelan karto Geeska Afrika, oo ah gobol inta badan xaaladiisu aanay ahayn mid hagaagsan oo ay ka taagan yihiin qulqulatooyin kala duwan oo salka ku haya dalal gudahooda dagaalla sokeeya wakhtigan si weyn uga socdaan, iyadoo sidoo kale daneeyayaasha ama dadka quwadaha gobolka iyo kuwa adduunkuba saameyn weyn ay ku leeyihiin. Haddaba waxaan isdul taagi doonaa colaadan Bariga Dhexe ka taagan sidee ayay u saameyneysaa Geeska Afrika, siyaasad ahaan, istiraatiijiyad ahaan, dhaqaale ahaan iyo military ahaanba, maadaama oo ay jiraan dalalka imika colaadu ka dhex aloosanta inay qaar badan oo kamid ahi ay saameyn ku leeyihiin Geeska Afrika dalal ku yaala imikaba. Waxaa falanqeyntan marti iigu ah Axmed Cige Tigsi, oo isagu ah aqoon-yahan bartay xiriirka caalamiga iyo daraasadaha adduunka iyo weliba qulqulatooyinka dunida, oo inta badan isagu uu aqoon gaara u leeyahay. Ugu horeyn, Axmed, kusoo dhawo MTV.
Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay, suxufi.
Waay Axmed, haddaynu dul istaagno, waad og tahay waxaa dunida imika socda, gaar ahaana Bariga Dhexe, geeskan Africa een ku noolnahay. Dhacdooyinkan ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan iyo Israa'iil udhexeeya, sidee ayay u saameynayaan guud ahaan marka haddaynu eegno oon si kala qaadi doonaa?
Horta markaynaan u gelin guud ahaan, waa inaynu ka hadalna taariikhda iyo juqraafiga ay labada meelood wadaagaan. Taariikh ahaan waxa weeyaan wadanada Geeska Afrika la yidhaahdi waa afar inta badan. Waxa weeyaan Eritrea, Jabuuti, Ethiopia, Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa marar lagu soo daraayo wadanada la wadaaga la yidhaahdo oo arrimo badan ay wadaagaan Sudan iyo Kenya, oo inta badan mandiqadda ay involved ka yihiin, ururka IGADna ay ku wada jiraan. Wadanadani waxay kuurka ku hayaan oy ku jeedaan Badda Cas oo ay kaga jeedaan xagga koonfurta. Arrinta imika dhibaatadu ay ka socotana waxa weeyaan xidhiidh caali dheer ayaa ka dhexayn jiray wadankan lagu yidhaahdo Iiraan iyo Israa'iil iyo wadanada Geeska Afrika. Qaar ay labaduba wada xidhiidh fiican lahaan jireen iyo qaar ay ku kala qaybsanaayeen. Tusaale ahaan markaan soo qaadano Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya, xidhiidh ahaan xidhiidhka wadanada Islaamka ama Carabta aad buu ugu weynaa, Bershiyankuna aad buu u weynaa, gaar ahaan qeybta ku jeeda xagga Badweynta Hindiya ee hadda Soomaaliya loo yaqaano, oo ay xidhiidho caalamiga la lahayd. Halkana xidhiidho badan bay la lahayd oo ganacsi iyo bulshaba, arrimo bulsho ay isweydaarsan jireen, oo waxaad ka arkaysaa dhaqanada wadan magaalo xeebeedka afka Bershiyanka waad kala kulmaysaa, ciyaaraha Bershiyanka waad kala kulmaysaa, qalab badan oo ay iyagu isticmaalo socio xagga economigogana way wadaagaan, laakiin waxay ku kala duwanaayeen noocyada xidhiidhka ay la leeyihiin. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato, Israa'iil waxay xidhiidh dhow la lahaan jirtay wadanka lagu yidhahdo Ethiopia muddo dheer, oo xidhiidhkaasina adigu au hoosu dhacay markii 73-kii, haddana uu kor u sii kacay. Waxaa kaloo imika xidhiidh la leedahay Eritrea oo kolkaa Ethiopia ku jiraysa, laakiin imika markay kala qaybsanaayeen waxa weeyaan waxaad moodaa inuu xidhiidhkii ay Israa'iil iyo ay lahaayeen Ethiopia ay soo dhex gashay wadanka lagu yidhaahdo Iiraan. Iiraan raad weyn bay ku leedahay.
Ilaa sanadii 1900 iyo kolkii siday xukuumadda cusubee Melese meesha u qabsatay, waxay la yeelatay xidhiidh aada u ballaaran, iyadoo uga dan leh xidhiidhkaasi ganacsi, siyaasiyan iyo istiraatiiji ay isu ku hortaagayso meelaha ay raadka ku leedahay Israel. Marka sidaa darteed baa ay ugu wada yihiin mandiqad qol keliya ata aada moodo, oo wixii kan ka dhacay oo ka kalena saameynayo. Marka laga reebo military targets iyo xabadaha dhacaya maahine, dhibaatooyinka dagaaladu keenaan inta kale oo dhan way wadaagaan.
Way Axmed, markaan eegno dhinaca juqraafi ahaan, inta badan dalalkan ku yaala Geeska Afrika oo kuwana qaarkood Badda Cas kulaalaya, qaarna Gacanka Cadmeed. Marka colaada ka dhex aloosan imika Iiraan iyo Israel, marka juqraafi ahaan la eego iyo marinada dhinaca badda oo kale, sidee bay u saameyneysaa waxyaabaha la yidhaahdo cuntooyinka iyo waxyaabihii shidaalkii soo marayay?
Horta waa su-aal aada u wanaagsan. Jugraafiyan markaad eegto siday u samaysan yihiin, horta waxaa lagu tartamayaa ama dagaalku ahmiyadiisu ay tahay waad controlka Badda Cas. Baddii Casna Geeska Afrika wuxuu ku jeedaa iyo baddii maxay ahayd Indian Oceanka. Waxaa jirta areadan waxaa mara ganacsiga adduunka 15% in ka badan oo ka gudba meesha la yidhahdo Hormuz, haddana ka gudba Canal Suez. Marka kolkaan kuu sheegay Iiraan strategy relationka ay geedanada Geeska Afrika lahayd waxay ahayd mar hadday fadhido Hormuz inay afkiisa kale ee kale Baabulmandabkana ay raad ku yeelato, si ay iskaga eegto Israa'iil oo iyadu tahdiid badan ku haysa tan iyo intii nuclearka bilowday. Haddaan taariikhaan kuugu yar noqdana, waddanka lagu yidhahdo Iiraan wuxuu xidhiir dhow la lahaan jiray waddanka Israel, laakiin xidhiirkaasi wuxuu go-ay uu isbedelay markii kacaanku ka dhashay oo Ayatullah uu qabsaday. Markaasoo advantage weyn ay gaadhay Iiraan. Waxyaabaha ay gaadhayna waxaa ka mid ahaa all raadkii ay ku lahaayeen ama involvementkii ay ku lahaayeen wadanada dibaddu ayay xidhay. Marka markii arrintaasi uu dhawaashaheegii Iiraan dhanka kale u rogtay oo waxay la safatay wadanada ay xidhiirku ka dhexeeyey Islaamka, dagaalkiisa ay ka qayb noqotay. Isla markaa horumar waxay sameynaysaa xagga nuclearka. Horumarka xukunka nuclearka ayaa wuxuu ku yahay caqabad Israa'iil oo cabsi badan ay ka qabtaa intuuna meel gaarin inay baabiisay ayay doonaysay. Iiraanna sanadihii 10kii sanadood ee u dambeysay inay xidhiir wadanada Geeska Afrika soo gasho oo ay macluumaad ka hesho wax badan ayaa kamid ahaa. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado, mar uu yimiday madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan imika ee Iiraan xakumaay, wuxuu yimiday Kenya. 5 cisho dabadeedna waxaa yimiday ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Halkan imika markay xidhiidhka la gashay Etoobiya Iiraan ay la gashay, xidhiidhka xagga siyaasadda iyo ganacsiga iyo difaaca ay la gashay, oo tababarka booliiska iyo arrimo badan u badnaaneen oo barnaamij kale in laga sameeyo u baahan, xidhiidhka Iiraan iyo Etoobiya ee soo kordhaya, xiriirka Iiraan iyo Geeska Afrika ee soo kordhaya, xiriirka Israa'iil iyo Geeska Afrika, in aada loo falanqeeyo ay tahay. Haddana su-aasha jawaabteedoo gaaban haddaan ku siiyo, waxa weeye waxay wadaagayaan wax allo wixii ganacsi u socday, u kala socday ayay jaraysaa. Supply chainkii u dhexaysay Geeska Afrika iyo wadanada Khaliijka iyo ilaa Indiyana ku dar oo kaga soo biirsamaysa xagga badda Indian Oceanka, intaa chain supply-gii wuu isbedelayaa.
Saameyn ku yeelanaysa.
Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, dhaqaale, strategy, military iyo arrimo kaleba.
Way marka laga hadlayo wadamada Geeska Afrika kale, maadaama oo qaar badan ay ku yaalaan saldhigyo kala duwan oo ama Iiraan ay leedahay ama magaranaysa iminka ay danayn karto Israel oo kale, ma dhici karta in iyagu laftoodu ay noqdaan meelo u noqda saldhigyo military ay ka dhigtaan oo midba ka kale uu kaga duuli karo ama uu dooni karo inuu kaga carqaladeeyo?
Waa run, waa sida aad sheegtay oo saldhigyada qaar qarsoon ayay u badan yihiin, oo kolka la yidhahda Iiraan dee wax cad oo saldhiga kuma laha. Israel kolka la yidhahdana, marka laga reebo Eritrea oo aanan weliba aada dee faahfaahin badan laga haynin, ma waaweyna. Laakiin waxaa waaweyn oo saldhigya ku leh wadanada kala taageera labada dhinac. Masalan China oo wadan weyn ah oo taageera masalan Iiraan, saldhig buu ku leeyahay Jabuuti. Maraykanka oo taageeraha ugu weyn iyo reer galbeedka Yurubna saldhigyo ayay ku leeyihiin. Meelaha caynkaasi waa meelaha targetka u noqon kara ee wadanada maxay ahayday ishaya, oo masalan danaha ay ku leeyihiin halkaa waxaa dhici karta inay tartan u galaan siday ugu kala badin lahaayeen. Haddaad eegto kasoo horjeedkeega, markaad eegto maxay ahayday Yaman, raad weyn bay ku leedahay Iiraan. Xuutiyiinta ayaa caawisaa, waa dowlad Xuutiyiintu ay dhistay.
Waxay la soo baxeen technology cusub iyo hub cusub oo ay meelo waaweyn wax ku gaarsiin karaan. Marka waxay awood u leeyihiin Geeska Africa oo dhan inay garaacaan. Saldhigyadanina waxay usoo jiidayaan, kolkaad eegto Maraykanka iyo wadanada Yurub ee maxay Faransiiska iyo kuwa aad eegtaayna, inay bartilmaameed ka dhigtaan ayaa dhici karta. Marka wejiga koowaad ee saameynta maxay noqonaysaa ee xagga dhaqaalaha? Waxay noqonaysaa wejiga koowaad, kow, dhammaanba sicirkii alaabta ee yaalay wadanada Geeska Africa kor buu u kacaya. Waxayna wadanada Africa, Geeska Africa, vulnerable u yihiin ama u yihiin, maxay ahayd, u nugul yihiin dhibaatooyinka adduunka ka dhaca. Sababuhuna waxa weeyaan iyagoona siyaasiyan deganayn, iyagoo dhexdooda dagaal ay ka dhexeeyaan, iyo kaydka raashinka iyo kaydka shidaalka oo aan jirin. Wadanka Soomaaliya la yidhaahdo, la odhan jiray Soomaaliya iyo Somaliland, hadda ma laha kayd shidaal iyo kayd raashin. Sidaa darteed within 2 months baa lagu dareemi doonaa isbedelkan. Meesha keliyaata ee xidhiirka la leedahay Somalilandna waxa weeye wax uga yimaadaan Carabta. Wadan recognized maaha, laakiin 90%-na waxaynu isticmaalnaa Dubay. Markaa wixii inooga imanaya iyo wixii aan geynayna lagu kala iibsanayay, Hormoos uu xidhmayaa. Haddii aanan xoog lagu xidhinna, waxa isbedelaya qiimihii iyo maraakiibtii maraysa iyo kalsoonidii. Halkaa dhibaatooyin fara badan baa ka soo socda. Waxaa dhici karta hadday tidhaahda Iiraan waan xidhayaa Suweys baalka ee Hormooska, in ay wadanada reer galbeedku yidhahdaan waxaan isticmaalaynaa sidaan u difaaci lahayn maraakiibtayada iyo danaha yaga, taasoo arrinta kasii dari doonta. Waxyaabaha kale imika la sheegaya waxaa kamid ah in diyaarado drone lagu weeraray Ciraaq, saldhigyada Maraykanka ayaa la qabtay. Marka xataa consequences kale oo ka duwan waxaan imika aynu arkayna ayaa kasoo baxaya, laakiin innaga wuxuu inagu rogayaa chain supply-geenii blockade buu iyuu ku ridayaa. Mana lihin kayd raashin iyo kayd shidaal, ma lihin involvement kale iyo meelo kale oo ay wax infrastructurekeenu aada buu liitaa. Marka waxay o dhan waxay ka dhigayaan cidda u horeysa ee dhibaatada dhaqaale saameyso Geeska Africa. Haddii aan raacino xagga istiraatiijiga, wadano badan bay soo jiidataa inay halkan la yeeshaan xidhiidh. Wadamadaasi colaadiina way wadaan, difaaciina way wadaan, mana karaan inay u sameeyaan awood difaac oo difaacda dee wadanada ay leeyihiin xiriirka Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Ma block garayn karaan oo kama block garayn karaan gantaalada ay tuurayaan, iska daa Iiraane, Xuutiyiintu. Sidaa darteed Jabuuti oo kale iyadu go-aan bay qaadatay inaana lagaga duulin, laakiin how long bay taagnaanaysaa taasi?
Oo waxaa iman kara leedahay in lagu cadaadin kara inay dhinaca
Pressure waa waxyaabaha ay u nugul yihiin. Waxaa kamid ah Geeska Africa xaggii dhaqaalaha. Marka ciddii deal la gashaay way ogolaanayaan. Had iyo jeer haddii dowladuhu cid deal la galaanna, waxaa dhici karta jabhadaha iyo cidda kasoo horjeeda inay cidda kalena caawiso. Tusaale ahaan, labada wadan ee imika dhibaatadu ka taagan yihiin waa Etoobiya iyo Suudaan. Waxaa laga yaabaa Suudaan haddii dowladoodu gacansaar la yeelato qaybo kamid a inay Iiraan ama qolada kalena, qolada halkaa weyda mayna, qolada kalena ay kuwan kale soo caawin doonaan. Marka mar walba
In loo isticmaali karo proxy wars ba.
Proxy war buu yahay halis. Dhaqaale ahaana waana kugu sheegay siduu ugu yahay, siyaasad ahaana siyaasadoodoona deganayn iyo kaydad sida ayna lahayn. Intaasiba dhibaatooyinka qabsanaya ayay ka mid tahay. Marka intaa inta ka horeysa waa inay alarm ay sameeyaan problemka kusoo aadan. Haddii kalese meel ayna ka bixi karin ayaa dhici karta. Oo waxa weeyaan marka sidan oo kale ay dhacaan, waxaa la buuxiyaa dhammaan kaydadka shidaalka iyo wixii la kayd garayn karo yaa la sameeyaa. Waad mahadsan tahay.
Way marka Axmed, marka laga hadlayo Geeska Africa oo ah sida wadamo u nugul dhibaatooyinka badan aad sheegtay, marnaba maadaama oo waxyaabaha dunida imika socda ama soo kordhay ee ah in wadan wadan kale ku duulo ama uu qabsado qaybo ka mid ah, sida iminka aynu ogeyn wixii 2022-kii ka dhacay ama kasoo bilowday Ukraine iyo Ruushka dhexdiisa oo ilaa imika colaadu socoto, tan imika in Israa'iil si toosa gudaha Iiraan u weerartay oo kale. Marka waxyaabaha dunida ka dhacaya iyo nuglaashaha ka taagan Geeska Africa marka la isbarbar dhigo ama la eego, ma la odhan karayaa wadamadan Afrikaanka ama Geeska Africa ku yaala casharay waxaa soconaya ka baranayaan oo si ay uga hortagaan saameyntaasi? Tusaale ahaan Somaliland oo kale, in ay gudaheeda dib isugu noqoto, isu qiimeyso sidii ay wax soo saarka gudaheeda ay ugu tiirsanaan lahayd oo waxa dibadda uga yimaadee markasta go'i karaya ay uga hortagi kari lahayd?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa run, kolkay dhibaatooyin dhacaan laba tallaabaa la qaadaa. Mid waa xaalad deg dega, midna waa ta waqtiga dheer. Labadaba way furan yihiin. Tii aan kaaga sheekeynayaano xaaladda deg dega ahayd.
Xaaladda waktiga dheerna waxaa loo baahan yahay strategy in loo sameeyo iyo in loo helo, maxay ahayday, fundingkeegii iyo in kaba iyo awooddii lagu qaban lahaa hawshaa in la helo. Waxaase ka horeeya stabilityga, peace stabilityga, in dib layskugu noqdo oo aan la helin, maxay ahayde, faraqyo ka taagan. Masalan Somaliland kale faraqyo sidaasoo ballaaran ma jiraan, laakiin markaad Etoobiya kala eegto, Tigray iyo Amxaarku waxay la dagaalamayaan dowladdii. Marka haddii ay dowladda Etoobiya u janjeersato dhanka Iiraan, Israa'iil directly waxay u caawinaysaa kuwa. Haddii ay dhankan kale ee Israa'iil u janjeersantana, mar walba siday kaga baxaan way adag tahay. Marka waktiga dheerhaa waa la samayn karaa, kaydadkaa la hagaajin karaa, wax soo saarkaa la hagaajin karaa, qaabka, maxay ahayday, loo kaydsado waxbaa la samayn karaa, wax siyaasado furfuran baa la samayn karaa oo soo jiita inay wadanka maalgashi fara badan soo gasho. Siyaasado fara badan oo guntigiis dhaqaale la yidhahda la samayn karaa. Xidhiidh fiican baa partnerska adduunka lala yeelan karaa sidii arrintaada aad u gaari lahayd. Howlahaas oo dhan baa khuseeya.
Way haddii ay Somaliland imaado, inta badan bogcag istaraatiiji ku tallaaba la dhahdaa, inta badan danayn badan baa jirta oo tii u dambeysay tii ay Maraykanka kale ahayd. Somaliland sidee bay waxyaabahan dhacaya ee Bariga Dhexe ka soconaya iyo fursadahan iyadu ay raadinayso, ama aqoonsi ha noqoto ama in ay soo dhaweysto dalalkan danaynaya inay imaadaan hadday noqoto, qaab noocee ah ayay u qiimeyn kartaa khataraha iyo faa'iidooyinka uga iman karaya daneynta dalalka reer galbeedka?
Horta dee Somaliland muddo dheer bay soo jirtay, dad badan oo siyaasiyiinna way soo hogaamiyeen, siyaasiyiin iminka joogtayna way hogaamiyeen. Haddii ay kartidooda iyo aqoontooda iyo awooddooda isla kaashadaan, waxay culayska saarayaan riskiga uga iman kara waxa ay galayaan. Faa'iidada aad helayaan riskiga ayaa ka weyn. Marka hadday risk concerned ahaadaan ama dad xagga riski analysiska ku fiican wayna noqon karaan oo niman siyaasiyiina, waxay qiimeynayaan wixii meesha ka socda. Marka si degan bay u wadi karaan arrinta. Totally waxayna hakin karaan saldhigyo ay bixiyaan iyo waxaas iyo yar hakin karaan iyaga oo timeka u dheeraynaya. Masalan waxaa jira hindise Maraykanka iyo Somaliland ah oo socday muddadii sanadkii hore aada u socday baa jira oo u baahnaa in la hirgeliyo oo ku baahnaa saldhig. Maya, waxaa kaloo jirta isnagaanaan ku tilmaanaa Imaaraadka Carabtu saldhig bay ku, haddana weli tiina ma hirgelin weli. Marka inay delay tactic ku samayso inta ay arrimuhu kala baxayaan baan anigu ku talin lahaa.
Maxaa kaloo ku daraysaa?
Wax kale waxaan ku dari lahaa iniga laftarkiina qolooyinkiina telefishinka waxa weeyaan weaknesses badan baan ku arkaa. Had iyo jeer xagga siyaasadda unbaad ujeedaan, xagga socialka uma soo jeesataan. Waa inaad xagga socialka usoo jeesataan. Masalan magaalada kolkaad dhex marto waxaad arkaysaa caruur badan oo xabag iyo xagga bulshadii dee baaba'ays, waxaad arkaysaa dad badan oo dee qaab kale u silcaya. Bal hadda hoos indhihiina u jeediya oo guryihiina iyo ku jeediya, maxay ahayday, Arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada.
Bal waxaa kalood iyadana aada ula socotaan ood xiriir fiican aad ka qaadataan waxaan socda sidii dadka aad u gaarsiin lahaydeen iyo raadka uu ku leeyahay, oo aad dad badan oo sidaydan oo kale ah ama ka khibrad badan oo kale waraysiyo badan laga qaado, la soo dhaweeyo, aad turjintaan, maxay ahayde, muxaliliinta kale ee caalamigu waxay ka leeyihiin ay turjinto. Masalan imika aad waxaa u socda muxaliliin fara badan oo aada u qiimeynaya arrinta oo laakiin heer caalamiya. Kuwaana inaad soo dhaweysaan oo turjumaadooda badisaan baa loo baahan yahay. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cige Tigsi oo ah aqoon-yahan isagu ku takhasusay ama bartay xidhiidhka caalamiga ah iyo inta badan waxyaabaha keena ama laga hortago xasaradaha dunida ka dhaca. Bartan ayaan ku falanqeynay saameynta colaada ka socota Bariga Dhexe ay ku yeelan karto Geeska Afrika, oo isagu markiisa horeba la ciirciiraya nuglaansho iyo dagaalo sokeeyo dalalka qaarkood gudahooda ka soconaya waqtiyadii u dambeysay. Intaan falanqeyn talamid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.